Akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd.
Kormeerka wasiirka difaaca dalka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, uu ku tagay furumaha hore ee ciidamada qalabka sida kaga jiraan magaalada Xudura, halkaas oo ah goobaha ciidamada ka ilaaliyaan amniga magaalada Xudura, islamarkaasna ay ka qaadaan howlgallada qorshaysan ee lagu ugaarsanayo khawaarijta ku dhuumaalaysanaysa tuulooyinka iyo dhulka hoodka ah ee gobolka Bakool. Waxaa ku weheliyey taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka, wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed iyo taliyaha qaybta 60aad. Wasiir Jaamac oo ciidamada kormeeray u muujiyeen kalsooni iyo ku qanacsanaan iyo siday ugu faraxsan yihiin in madaxda kusoo booqato furimaha hore ee cadowga lagula dagaalamayo, ayaa u jeediyey hadallo micno weyn hambaarsan oo ciidamada u jiheeyey inay dib ugu soo laaban goobihii ay ka ambabaxeen ilaa khawaarijta looga xureeyo shacabka weli ay gumaadayaan. Wasiir Jaamac ayaa sheegay in ciidamada ay haystaan fursadooyin aada muhiim u ah, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya ay go-aankeedu yahay in qorshaha koowaad iyo kan labaad lagu xureeyo dalka, shacabkiina ay garab taagan yihiin ciidamada, taasoo uu ku tilmaamay inay tahay dhabadii guusha lagu gaari lahaa.
Nimankaasaas e deegaanadan dhibkiyo injaysiden lan mayla eraay geeka ama shaksiyan dhibkaasi han aragna ama USA qof qaraabo la eey USA han aragna male wala anka yar magaaladan oo baabuur han galaanu lan taabane jarte famil ama reerkaada leta ama iyaalkaada leta geeka ma inku baaha badinyin inti deegaanadan baabuurtiyo ha galan, nolol helan, Ilaahay kiin roonyaha sada umado kala an nooli in nooladan may la eraa USA lan fadaane jare wala noo hor surin oo antaasay marasta iyo haweenka dhalow iyo dogowta inay nahaana nimanka khawaarijta eg mayla ku yaabay maga kiidaan haatow ee wededan eedan hasanow mumadla shaler, laakiin unuma noomid eh quluubtiyo, unuma noomid eh aqlisho i fikirsho, unuma noomid eh diintiyo, unuma noomid eh antaasayba wal ku qaladay waana wal isticmaalo haya siisin la socotanba maybu ahaa ki miina lakihirow ki Ilaahay kiin roonyaa bah inti daroogo laha ka duro ba may leeraa us dadka may leeraa haleyla erow ki usoo habururow ha ka galow noocyo shal duunga liin oo yoon diyaariyan taasay. Marka mayba ka tusaase lanku nahowna higama ku jara oo aqlisho iyo masqantiyo ama walku bedele isleh. Marka dad hedee asxaabti oo roogda la ha ku noogi oo Sayidina Cali ha ku noogi, Sayidina Abubakar ha ku noogi, Cuthmaan ha ku noogi, qaar kumid saxaabadii oo nabaga ku dardaarami leeyeen una tabarmiin helaan inti wal an sheegna oo wal sheegow shileedii ha ka nagadan suurtagal manin eh tabartiyo may buaha oo liin helo kora oo fikirkan hayna oo habadu hoobaad habadkaridda oo dhimadan mis haytan dibdembe fikirshay mahkiinka la nagadon fursadda keliya un haysano. Marka taasi hata wal an sheegow Soomaalina ha ku daale, culmada Soomaaliyeedna ha ku daalen, tabarta liin helo koro oo keliya may buaha inti lilii dagaalkii dhiniyaagasay goobtan ha ku socday oo dadka asxaabtin eh oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku tirsan oo isin siin lamid eh dagaalkii an socday Koonfur Galbeedaha ka dhowi maalmaha socda may barajeeyane inti Koonfur Galbeed lahan wareeg shaqaha ku bilaawata.
Ciidamada xoogga dalka qaybta 60aad ee ka howlgasha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku jirta diyaargarowgii ugu dambeeyey ee deegaanada Koonfur Galbeed looga xoreyn lahaa khawaarijta Shabaab ee bulshada gobolka Bakool ka curyaamiyey adeegyadii bulsho u baahnayd, islamarkaana ka dhigay shacab lahaystayaala. Sababta ugu weyn ee mas-uuliyadda loo qaadayn ay tahay in la soo celiyo karaamada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.